Madarasada Alfurqaan oo ka mid ah madaarista ku yaala caasimada dalkani Koonfur Afrika ee Pretoria, ardaydeeda ayaa soo bandhigay bandhig la yaab leh oo ay la dhaceen waalidiintii iyo marti sharafkii kasoo qaybgalay xalfad lagu maamuusayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay xarunta madarasada Alfurqaan ee ku taalla xaafadda Laudium ee magaalada Pretoria. Ardaydani ka qalinjibisay madarasada Alfurqaan ayaa bandhigooda kusoo bandhigay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista, iyadoo dadkii goobta joogay ay si aad ah oola dhaceen qaabka loo tarbiyeeyey laguna abaabiyey barashada tacliinta diinta Islaamka ah. Markii ay bandhigga dhammaaday ayay qaar ka mid ah waalidiinta iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay waxa ay ka hadleen qaabka ula dhacsan yihiin waxbarashada madarasada Alfurqaan oo ka mid ah madaarista ku yaala caasimada dalkani Koonfur Afrika ee Pretoria. Barnaamijka Bandhiga Universal TV maanta waxaad ku daawan doontaan bandhigii ardayda Alfurqaan ee magaalada caasimada ee Pretoria. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiis isku weydiinaya goobtii ay bandhigga ku samaynayeen, waxaana xigi doona qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay.
أتيتم اليوم لتشاركونا حفلنا ولتروا حصاد حلقنا المبارك، حفلنا المبارك. نحييكم بتحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآن مسامرته حياة، وإتباعه نجاح، واقتفاؤه صلاح، وإتباعه فلاح، والعمل به نجاح.
Su'aal: Ma ku tafsiirin kartaa Suuratu Alfaatixa af Soomaali?
Jawaab: Suuratu Alfaatixa waa suurad maki ah. Waxay leedahay magacyo badan. Faatixatu Alqur'aan waa la dhahaa, Umu Lkitaab waa la dhahaa, Sabcu Lmathaani walqur'aan alcadiimna waa la dhahaa. Bismillaah, magaca Ilaahay aan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad iska leh, Rabbi alcaalamiina, caalamka dhammaantiis rabbigoodii ah, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya, Maaliki yowmidiini ah, boqorka maalinta is abaalmarinta. Iyaaka, adigoon kaliyan baana, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigoon kaliyan baana, nastaciinu, kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa, nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiimi, ee toosan, siraada aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta calayhim, korkooda aad u nicmaysay, غayr almaqduubi calayhim, kuwii aad u carootay jidkooda keyrkiis, iyo waladaaliina, kuwii lumay.
سؤال: فسري قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر باللغة الصومالية.
Jawaab: Suuratu Lmudathir waa suuro maki ah. Waxay ka mid tahay suuradihii ugu horeeyay ee lagu soo dejiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bismillaahi, magaca Ilaahay aan ku bilaawaya, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanhaye, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanhaye. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum, istaag, fa andir, dig, warabbaka, Rabbiga, fakabbir, weyne, wathiyaabaka, dharkaagana, fatahhir, daahiri, warrujza, sanamyaasha, fahjur, ka haajir, walaa tamnun, hagalladaysanin, tastakthir, adigoo badsan haya, walirabbika, Rabbiga, fasbir, u sabir. Faidaa, goortii, nuqira, la afuufo, fi naaquuri, suurta.
سؤال: ما هي أمنية الكافر حين يرى عذاب الله؟
جواب: أن يكون ترابا لشدة العذاب.
سؤال: ما سبب نزول سورة عبسة؟
جواب: كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على دعوة زعماء قريش للإسلام، وبينما هو كذلك جاء إليه عبد الله بن أم مكتوم، وكان أعمى، يطلب النبي أن يعلمه، فالنبي أعرض عنه وأقبل على زعماء قريش، فنزلت الآيات.
سؤال: ما هي أول سورة نزلت في القرآن؟ وما هي آخر سورة نزلت؟
جواب: أول سورة نزلت سورة العلق، وآخر سورة نزلت سورة النصر.
سؤال: Ma ku tafsiirin kartaa Suuratu Naba af Soomaali?
Jawaab: Suuratu Naba waa suurad maki ah. Waxay soo degtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu joogay Mako. Waxay ka kooban tahay 40 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa baan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisaneye, Allihii Arraxiimi, naxariista gaaraanee naxariisaneye. Cama, maxay bay, yatasaa'aluuna, isweydiinayaan, caninnaba'i, warkii xaggiisa, alcadiimi, weynaa, alladii, kaasoo, hum, iyagu, fiihi, dhexdiisa, mukhtalifuuna, isku khilaafsan yihiin. Kallaa, ha ka joogeen, sayaclamuuna, way ogaani doonaan.
Uma kalaa, ha ka joogeen. Sayaclamuuna, haddana way ogaani doonaan. Alam najcal, miyaana yeelin, alarda, dhulkii, mihaadan, gogol, waljibaala, buurihiina, awtaadan, dhakowyaal miyaanaan ka yeelin?
سؤال: قال الله تعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. فسري باللغة الصومالية.
Jawaab: yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa garaka, maxaa kugu kaliday, birabbika, Rabbiga, alkariimi, ee wanaagsanaa.
Insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa inaan kelmadihii qaybino. Marti sharafkaan ku hordhigaynaa, waalidiintana kelmadahooda siin doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan filayaa Alfurqaan in ay kaalimada ugu horeeyo South Africa ay galeen. Wasaarad ahaan waan qiraynaa, maxaa yeelay meelo badan iyo madaaris badan iyo xaflado badan waan ka qayb galnay. Xafladdaas sidaad u soo bandhigteen iyo carruurta sidaa ugu tarbiyayseen oo kale lama arkin. Aad baad ugu mahadsantihiin macallimiinta. Waxaan leeyahay hor ugu socda, waxaad ku jirtiin kaalinta ugu horeeyo oo sanadkan 2018 madaarista ay qaaday South Africa. Midda kale, waxaan aad ugu mahadinaya walaalkaygii, saaxibkaygii Sheekh Cabdiraxmaan, maamulka Alfurqaan. Waxaan leeyahay dadaalkaagii iyo juhdigaagii iyo miraheeda waan arkaynaa, horaan u soconno.
All my children, all the sheikhs, brothers, sisters in Islam, I greet you with the greetings and I congratulate all the children who have made success of this Jalsa, and Allah must guide you people, show you the straight path. Allah must accept all our deeds, and Allah must guide us.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan leeyahay dadaalkeenna meeshii horey aan ka wadnay aanu laba jibaarno, aanu sii badino.
Aniga oo ku hadlaya kolley magacyadii la sheegay waa ka duwanahay, odayaasha magacoodan ku hadlaya. Anaa odayaasha ugu waaweyn marka laga reebo shiiqii hadda hadlahaya. Marka South Africana marti baan ku ahay, laakiin carradii aan ka imid waxaan gaarsiin doonaa taxfiidul Qur'aan waa joogeen, wax walba way joogeen, laakiin waxaad uga duwan tihiin dadkiina Koonfur Africa, khaasatan meeshaan hadda aan joogno, axaadiista iyo tafsiirka. Anugu meeshaan ka imid waa joogeen 14-kii boqolkaba dad akrinaya oo dhallinyaraa oo intaan moordan intaan ka badan, laakiin waxaad uga duwan tihiin oo gaarsiin doonaa in la baro carruurta tafsiirka sida oo aad u barteen. Macallimiintana wax la heli kara maahan meeshaana insha Allah. Shiikha hadda safaaradda magaciisa ku hadlaya, maasha Allah, isaguna waa wax gooniyuu muujiyey oo safaaraduhu kama soo qayb galaan meeshaan waata aan ka imid, laakiin isagana waa u mahad celinayaa sida uu shujaaciyey dadka ee soo korahaya.
Soo geli kara maaha. Waxaan leeyahay sanadkan hadda aan ku jiray sanadkiisii kale ayaa meesha isku kala dambeysay. Heerka uu ahaa inuu heer kale kusii kordhayna way muuqataa. Haddii aan tusaale soo qaato, anigu waxaan soo degay magaaladan Pretoria iyo nawaaxigeeda 2009-kii. Easterkeed baan ka soo guuray, 2009-kii baan soo degay. 2009-kii marka aan soo degay carruur baan watay. Waxaan ku tabaniyey inaan ka guuro magaalada Pretoria nawaaxigeeda oo aan u guuro meel ay awlaaddu wax iga barato oo ay diinta Islaamku ka oogan tahay oo ay maraakiis ka jirto ayaan u guuray. Marka ayada ah qaybtan Lowland way jirta, laakiin qaybta Pretoria West ma ayna jirin. Saasaana kalifaysa inaan dib uga laabto. In yar kadib waxaa la bilaabay oo ay culimmadan markaska Alfurqaan ay bilaabeen, iyada oo cid kale oo tallaabo qaaday ayna jirin, in ay ka sameeyaan branch kale Pretoria, kadibna awlaadda iyo carruurta wax lagu baro iyo cid kasta oo diyaar u ah in diinta Islaamka wax ka barata. Marka waxay sababtay in ay magaalo Soomaaliyeed noqoto qaybta Pretoria West, Lowlandna ay sii xoogaysato. Haddii aynan jiri lahayn culimo iyo markaska Alfurqaan oo marka ayada hawshaa qabtay, waxaan hubaa inteena hadda meesha fadhidaa cid kasta oo danaynaysa inay awlaaddu wax u barato in aynan sii deganaateen meeshana way u guuri lahayd meeshii kale ee waxbarasho Islaamiga ka jirto, sida Johannesburg iyo meelaha la midka ah.
Waa u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan culimada xafladda loo tashay, Alfurqaan soo booqatay ee ajiibtay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa iyo dhammaanba waalidiinta iyo ardayda sida qiimaha iyo qaaliha lagu soo bandhigtay howlihii loo diray ee la baray kitaabka Ilaahay iyo tafsiirkii iyo xadiistii iyo dhammaanba tarbiyadii Islaamka. Waan ku faraxsanahay runtii waajibaadkii aanu haynay inay ka jawaabaan iyaguna carruurta yaryar ee sabiga ah ee soo koraysa. Insha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ina waafajina, waan u mahad celinaynaa. Saxaafadda iyo ragga akhyaarta ee iyaguna fulinaya inay muujiyaan ashaarta Islaamkana iyaguna waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay oo keliya, waddo aynu u baahannahay inaynu wada xaqiijino inaynu awlaaddeena ku sugno kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Waajibna inagu ah inaynu mar walba u taagnaano oo aynu habeen iyo maalinba ka fakaro kuwa dhalan doona iyo kuwa dhashay iyo kuwa hadda joogaba sidii ay kitaabka Ilaahay u sii sugi lahaayeen oo ay u baran lahaayeen.
أما بعد، إخوة، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala nimcooyinka aan la koobi karin, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay ayaan subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa awjuhdan qiimiga badana meesha isugu yimaaday, isuguna yimaaday inay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ku akhriyaan makaanka amaakinta Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Waxaad Ilaahay ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala islaamnimada, abuurka, nimcooyinka kuwooda hore iyo kuwooda dambe, nimcooyinka aan la koobi karin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa in la xusa mudan ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey annagoo waddan qurbaa joogno, annagoo joogna waddan noogala badan yahay oo gaalada iyo dadka kheyral islaamka ay ku badan yihiin, in ay ardayda yaryar ee da'da yar maanta ku tartamayaan ama ay soo bandhigayaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadceliya ka mid ah Qur'aanka lafdigiisoo lasoo bandhiga keli maaha, inay ardayda yaryareed noo tafsiirayaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, annagoon Carab ahayn oo kheyr alcarab oo cajam ah oo luqadda Carabiga inaan baranno ma ahe aan fahmi karin, inay ardayda da'da yaryareed Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa fasirayaan ooy isweydiinayaan su'aala in la fasiro aayaad iyo axaadiid Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Waa wax la bartay. Waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinta ardaydooda la jeclaatay inay baraan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayadoo in badan oy ummadda ka mida maanta ku tartamayaan waxaan kitaabka Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala, oo adduunyada ummadda harqisay, ayadoo adduunyo lagu tartamaayo oo kitaabka Ilaahay laga joostay ooy dadka dhinaca kale usii jeedaan, in ay waalidiin ardaydooda la jeclaadaan Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inay xifdiyaan, inay xifdiyaan axaadiidta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, inay macnahooda bartaan, inay waalidiin la jeclaadaan ay waqti ku bixiyaan. Dabcan waxaad arkaysaan dadaala ku baxay, simaynan imaanin. Dadaala ku baxay, waqti baa ku baxay, waalid baa buushgareeyey, macallin baa waqti siiyo meel u fadhiistay. Waxaan mahad weyn u celinayaa marti sharafka iyo dadka maamuuska mudan ee meel walbay joogaan danahooda noo soo baaji, nagana la soo qayb galay xafladda tan iyo bandhigga Alfurqaan, inay arkaan ardayda waxay soo barteen iyo waxa meesha lagu hayo.